الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeennu waxay ku saabsantahay, walaalayaal, caawa waxaa loo yaqaano alxayaa ama khuluqu alxayaa, waa xishoodka ama khuluqa iyo dabeecada xishoodka ah, tacriifkiisa iyo wuxuu yahay xishood, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, noocyada uu u qaybsamo xishoodku, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo muuqaallada ka muuqanaya dhexdeenna ee ku tusinaya xishood la'aanta. Haddii aynu ku horrayno, walaalayaal, xishoodka xagga luqa ahaan waxa la yidhaahdo iyo xagga majaalka akhlaaqiga marka laga hadlayaba xishood waxa la yidhaahdo. Xishoodka luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waa masder ka yimi xaya, maaddada xa iyo labaya, oo ku tusinaysa ama yacni ay ka muuqanayso istixyaa oo xishooda oo ka soo hor jeeda ama obasid waa waqaaxa waxa la yidhaahdo. Sheekha Ibnu Manduur la yidhaahdo wuxuu yidhi: alxayaau alxishma, xayaagu waa xishmo. Innaguba waynu nidhaahnaa xishmo, xishoodku waa xishmo. Marka laga hadlayo istilaaxaan waxa loo yaqaano ama majaalka akhlaaqiga waxa loo yaqaano, waxay ku sheegeen tagayurun wainkisaar yactari alinsaana min khawfi maa yucaabu bihi. Waa isbeddel iyo jab qofka bini aadmiga ku yimaada oo kaga yimaada isagoo ka cabsanaya waxa lagu ceebaynayo. Yacnii isbeddelkaa iyo jabkaa nafdiisa kaga dhacaya ee qofku uu ka cabsanayo samaynta waxaanuu lagu ceebaynayo ayaa la yidhaahdaa xishood. Waxay mar kale yidhaahdeen: huwa inqibaadu nafsi min shayin wa tarkii xadaran can illowmi fiihi. Waa qabsoonka iyo ururka nafdu ay ka ururayso ee ay wax ka tegayso ayada oo ka digtoon oo ka cabsanaysa in lagu canaanto. Xishoodku waa kaa. Waxay culimmada qaar kale yidhahdeen waa khuluqun yabcahu calaa tarki alqabiixi wa yamnacu min altaqsiiri fii xaqi dilxaq. Xishood waxa weeye waa khuluq iyo dabeeco qofka ku kicinaya ama u kaxaynaya inuu qofku ka tago waxa xun, isla markaa una diidaya inuu ku gabood falo qofkii xaqa ku lahaa. Waxaa kaloo ay culimmadu ku tacriifiyeen khuluqun yabcahu calaa tarki alqabiixi min alaqwaali waalafcaali waalakhlaaqi yamtanicu saaxibuhu min altaqsiiri fii xaqi dilxaq. Waa khuluq iyo dabeecad qofka ku diraya inuu ka tago wixii xun ee hadal ahaa, ee ficil ahaa, ee akhlaaq iyo dhaqan ahaa. Waxaanu qofku ka reebtoomaya, uu ka joogsanayaa inuu ku gabood falo qofkii xaqa ku lahaa. Waxaa kaloo culimmadu ku tilmaameen xayaa iyo xishood malakatun raasikha linnafsi tuwasicuhaa calaa iifaa'i alxuquuqi wa tarki alqatiicati waalcuquuq. Waxay yidhahdeen waa malakad raasikhahoo nafda ku raasuqsanoo ku jirta oo qofka ku riixaysa inuu oofiyo xuquuqda lagu leeyahay, isla markaa kana tago wixii goyn dadkii xuquuqda ku lahaa inuu gooyo iyo inuu ku caaq noqdo. Waxa kale oo culimmada qaarkood ay ku tilmaameen, siiba marka xishoodka xagga Ilaahay laga xishoonayo ay tilmaamayeen, Waxay yidhaahdeen alxayaau min Allah ru'yat alaalaa wa ru'yat altaqsiir, fayatawalladu baynahumaa xaalatun tusama alxayaa. Waxay dhahdeen waa inuu qofku arko nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey uu siiyey, waa inuu arko u eego taqsiirka iyo gaboodfalkiisa. Marka uu nimcooyinka Ilaahay ugu nimceeyo dhinac ka eegu ka daymoodo, gaboodfalkiisana dhinac ka daymoodo, ayaa waxa ka dhex dhalanaysaa xaalad la yidhaahdo xishood. Haddii aynu kaga gudubno ereybixinta ama tacriifinta ama macnaha uu leeyahay xishoodku, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u doorannay inaynu ka hadallo xishoodka. Dhowr arrimood ayaan u doortay inaan ka hadallo xishoodka. Waa midda koowaade, xishoodka waxaa lagu tilmaamaa inuu khuluqa iyo dabeecadda diinta islaamku leedahay uu yahay. Xadiid uu soo saaray Ibnu Maajah, Anas ibnu Maalik laga warinayo, ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna likulli diinan khuluqan wa khuluqu lislaam alxayaa. Diin waliba khuluq bay leedahay, waxay leedahay dhaqan bay leedahay. Diinta islaamkana khuluqeeda iyo dhaqanka u gaarka ah ee u goonidahay waxa weeye alxayaa, waa xishoodka. Markaa kow waxaynu leenahay, waxaynu u doorannay xishood inaan ka hadallo waa khuluqa iyo dhaqanka islaamka. Aaniyan, waxaynu leenahay xishoodku huwa alxaajibu can alfuxshi waalmacaasi, waa ka ka teeda ee qofka ka celiya ee ka hor istaaga wixii xumaan iyo macsiyo ah. Wuxuu u yahay xishoodku qofka, wuxuu yahay sida albaabku guriga ugu yahay ee iminka masaajidka waxa ilaalinaya, yacni waxa weeye dee waa dayrkaa iyo gidaaradaa loo sameeyey ee lagu wareejiyey iyo albaabadaa loo xidhayo. Haddii albaabadaa iyo gidaaradaasi aanay jirin, macnihiisu waa meel furan oo sidaa suuqaa iyo waddadaa la marayo oo kale buu noqonaya. Xishoodkuna waa sidaasoo kale ayuu qofka u yahay, waa waxaa ka xijaabaya ka hor istaagaya xumaanta iyo macaasida. Waxaa inoo caddaynaya taa xadiidka uu warinayo Imaamu Albukhaari, Cabdilaahi bnu Mascuud laga warinayo. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxaa ka mida waxyaalaha ay dadku ka soo gaadheen hadalkii nebiyadii hore, waxay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mida idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaanad xishoonaynin oon xishood kugu jirin, fasnac maa shita, waxaad doonta samee. Idan waxaynu halkaa ka fahmaynaa xishoodku inuu yahay wax mutawaarasahoo la kala dhaxlay oo ambiyadii hore oo dhammi ay tilmaamayeen xishoodka, dadkana farayeen, sharaa'icdii iyo diimihii horena shay ku jiray oo nebiba nebigii uu ka dambeeye uu ka sii dhaxlay uu yahay. Haddii aanad xishoonaynin fasnac maa shit, waxaad doonta samee. Bimacnaa mar haddii xishoodka ayaa qofka waxa wanaagsanna ku dira, waxa xunna u diiday, mar haddaad xishood ka tagto oo aan xishood kugu jirin, waxba kuumay hadhine, waxaad doonta samee bay ka dhigan tahay. Shaacir islaamiya ayaa isna macnaha tilmaamay oo wuxuu yidhi: idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa'u, falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunya ida dahaba alxayaa'u, yaciishu lmar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u. Wuxuu yidhi haddaanad ka cabsanaynin cidhibta iyo caaqibada, haddaanad ka cabsanaynin habeennada iyo maalmaha cidhibtooda, haddaanad dhowrayn oonad ka cabsanaynin, walam tastaxyi, aanad xishoonna oo xishoodna aanu kugu jirin, fasnac maa tashaa'u, waxaad doonta samee. Laba arrimood: haddii cabsi yacnii aad cabsanayso oo waxa soo socda iyo caaqibada arrimaha aanad ka cabsanaynin, Haddaan xishood kugu jirin, fasnac maa tashaa, waxaa doonta samee, wax kuu hadhay ma jire. Falaa wallaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa fi lcayshi khayrun, nolosha khayr kuma jiro, wala dunyaa, adduunyana khayr kuma jiro, idaa dahaba alxayaa. Hadduu xishoodku tago oo xishood la waayo, nolol iyo adduunyo midnaba khayr kuma jiro. Wuxuu uhi yaciishu almar, qofku wuu noolaan, mastaxyaa, intuu xishoodo, bikhayrin, khayr iyo wanaag buu qofku ku noolaanayaa. Wa yabqa alcuudu maa baqiya lixaa'u, laanta ama qorigu wuxuu sii jira ayuu sii baaqi noqdaa inta maydhaxdiisa ama diirkiisu uu ku yaallo. Haddaad imika laan dhisho oo aad maydhaxdeeda iyo qolofdeeda ka dhisho, isla markaaba inta ay qalqalloocataabay jajabaysay, burburaysaa. Laakiin inta qolofdeeda iyo maydhaxdeedu ay ku jirto, mudda ayuu sii joogaya, ayuu sii jirayaa. Idan wuxuu tilmaamayaa in xishoodku u yahay jidhka bini'aadmiga sida ay maydhaxdu ugu tahay ama qolofdu ay qoriga ugu tahay oo kale xishoodkuna ugu yahay. Markaa qofku intuu xishood ku nool yahay khayr ayuu ku jiraa. Wayabqa alcuudu maa baqiya lixaa. Lambar 3, marka waxaynu nidhi waa shayga xumaanta ka hor istaagaya lambar 2. Lambar 3 waxaynu u doorannay xishoodka inaynu ka hadallo. Waxaynu leenahay waa huga iimaanku uu leeyahay, innahu libaasu liimaan. Waxa taana inoo tilmaamay Cabdilaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilkaa wuxuu uhi: aliimaanu curyaan, iimaanku wuu qaawan yahay buuhi, wasiinatuhu taqwa wa libaasuhu alxayaa. Iimaanku wuu qaawan yahay, quruxdiisu waxa qurxiyaa waa Ilaahay cabsidiisa, waxa huga iyo marada u ahina waa xishoodka. Taasina waxa weeye waxaynu leenahay waa hugii iimaanka waxaynu xishood uga hadlaynaa. Mar afraad waxaynu leenahay xishoodku waa nolosha toosan. Waxaa inoo tilmaamayaa hadalka culimmadu ay yidhaahdeen, waxay dhaheen: alxayaa'u min alxayaat, xayaaga iyo xishoodku xayaadkee nolosha ayuu ka ahaaduu ka yimi. Wa calaa xasbi xayaati alqalb, hadba inta qalbigu uu nool yahay ayaa ay khuluqa ama dabeecadda xishoodkiisuna ay noqdaa. Hadba inta nolol qalbiga ku jirta ayuu xishoodkiisuna noqdaa. Wa qilatu alxayaa min mowti alqalbi waaruux, xishood la'aanta ama xishood yaraantuna waxay ka mid tahay ama ay ku tusinaysaa qalbiga iyo ruuxdii qofkani inay dhimatay ayuu ku tusinayaa. Qodobka shanaad ee aynu u doorannay inaynu xishood ka hadallo waxa weeye waa midaynu lahaan jirnay dhaqan ahaan iyo caada ahaan iyo diin ahaan aynu u lahaan jirnay, maantana duulimaad lagu yahay oo la doonayo in la burburiyo oo aynu xishoodka ka tagno oo aynu waqaaxiyo xishood la'aan u tagno, si markaa siday ugu burbureen gaalo ee ay u baaba'day innaguna aynu ugu baaba'no. Masalan, waxaynu maqlaynaa hadallada idaacaadka laga sii daynayo. Waxaad og tahay barnaamijyo dhan oo idaacaadka ka baxaya oo yacnii hadallada xunxun iyo wixii laga xishoon jiray iyo wixii dhaqan ahaan aynu dedi jirnay banka la soo dhigayo, ood odhan karta ujeeddo kaleba waxaan la wada ee riwaayadda dhan ee soconaysaa wax kaleba lagama laha, waxa la doonayaa in waxa la dedi jiray, la asturi jiray, xishoodka ku jiray in bannaanka la soo dhigo. Waxaan dumarkeennii asturnaan jiray ee aynu meelay wax ku cunayaan aynaan arki jirin, iminka hudheelkii aad soo fadhiisataba ay kuu soo barbar fadhiisanayso, ay maqaaxidiina uga dalbanaysa shaaha, raashinkiina agtaada ku cunayso. Yacni waa wax maqsuuda oo xishoodkii jiray iyo kala socnaantii ayaa laynaga saarayaa, in layska dhexgeliya baa la doonaya. Waxaa la wadaa in inankii iyo inantii laysa soo barbar fadhiisiiyo shaqadii iyo iskuulkiiba la leeyahay kursiganna inaan ha fadhiisato, kanna inan ha fadhiisto. Waxaa la leeyahay shaqadii shirkaddani maxay dumar u shaqaalaysiin weyday? Waa inay halkanna inan fadhiiso, halkanna inan fadhiisisaa. Yacni ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye xishoodkii iyo kala socnaantii iyo dhaqankii aan lahayn meesha in laga saaro oo dhowrsoonaan badan iyo aadaab fara badan aynu ku haysannay, isla markaa isdhexgelin iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo.
Laynoo saaro. Waxyaalaha qodobada iyo qodobo kale oo fara badan ayaan u doortay inaan ka hadallo xishoodka. Haddii aynu intaa ka gudubno, alxayaa fi lqur'aan, xishoodka ku soo arooray qur'aanka ama uu ka hadlay, waxaynu soo qaadanaynaa laba qiso ama laba aayadood. Aayadda hore waxay ku jirtaa fii suurati Qasas, waxaanay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Muuse markii uu ninka Qibdigaa dilay ee dabeedna uu ka baxay halkii uu joogay ee xagga Madyan oo markaa Shaam iyo xaggan Falastiin ahayd u baxay. Markuu gaadhay Madyan ayaa ceelkii laga cabbayey ayuu yimi. Wuxuu yimi dad fara badan oo xoole ka waraabsanaya. Waxa uu soo gaadhay oo uu halkaa sokadeed ka helay laba hablood oo adhigoodii ayagu aan waraabinayna celinaya oo joojinaya. Markii uu weyddiiyu uhi, "Maxaydi ku dhacay?" Waxay yidhahdeen, "Adhiga iyaga ma waraabinna ilaa dadkaasi ay xoolahooda waraabiyaan oy fuliyaan, oo annagu dumar baanu noo ma awoodi karna raggaa inaan la tartannoon xoolaha iyaga la waraabsanno maroo aanu cidhiidhina awooduma lihin. Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa nin odayahoo gaboobay oo ma awoodaya isaguna inuu noo waraabiyo. Sidaa daraaddeed waa iska celinaa, waa iska hor joognaa, markay wada fulaan ayaanu annagu bannaan ceelka ka hellaa ayaanu xoolaha iyaga waraabsannaa." Nebiyullaahi Muuse intuu hablihii soo kaxeeyey buu waraabiyey, adhigii u waraabiyey. Dabeetana adhigoodii bay kaxaysteenoo way fuliyeenoo aabbahood baa waxay u tegeen xilli ka horraysa xilligii ay caad ahaan ugu tegi jireen. Markii uu weyddiiyeyna waxay u sheegeen inuu nin u waraabiyey meeshaa joogay oo ninkiina halkii uu joogo. Dabeed hablihiisii mid ka mida ayuu soo diray, wuxuu yidhi, "Orod u yeedh." Ilaahay markaa wuxuu idhi, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Intaasaan uga jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi, fajaa'athu ixdaahumaa, labadii hablood oo ilmo Nebi Shucayb ay mufasiriinta in badani ku tilmaantay, middoodoo aabbaheed soo diray ayaa u timi, tamshii cala istixyaa. Ilaahay wuxuu yidhi ayadoo ku socon xishood, si xishood iyo aadaab iyo dhaqan wanaag leh ayada oo ku socota ayay timi. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Bal u fiirso, may ahayn ayadu haasaa watag may ahaynoo ayadu may soo doonan, waxay ugu timi bitakliifin min abiiha, yacnii aabbaheed ayaa u soo diray oo yidhi, "Orod u yeedh." Socodkeeda ma lahayn isjajabin iyo islulid muu lahayn. Waxay tilmaamaan mufasiriintu inay yacnii kumkii maradeeda ay wejigeeda ku qarisay. Socdaalka marka horay ku soo kicintay kaasuu ahaa. Socodkeeduna ma lahayn isjajabin iyo qaab xun. Way is asturtay oo weliba wejigeedii iyo jidhkeediina way asturtay. Bal u fiirsa hadalkay ku tidhi, kafdan iyo ilaaq iyo hadal kale lamay gelina, maqsuudkii ayay u sheegtay bicibaara qasiira. Waxay tidhi, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeedhaya. Intaa ugumay daynin, waayo shaki bay gelin karta, talo muxuu kugu yeedhay, talo maxaa jira? Waxay tidhi liyajziyaka ajra maa saqayta lana, wuxuu doonayaa inuu ku siiyo waraabkii aad noo waraabisay iyo ixsaankii iyo samafalkaad noo gudday inuu kaaga gudo oo uu isaguna abaalmarin ku siiyo ayuu doonayaa, aabbahay baa kuu yeedhaya, kaalay. Ilahay wuxuu tilmaamay inay xishood ku soconaysay. Xishoodka ay ku soconaysayna noocaas ayuu ahaa ay mufasiriintu sheegeen. Waxay mufasiriintii hore yidhaahdaan lam takun bisalfacin kharaaja wallaaja. Waxay dhaheen may ahayn bisalfac, macnaa mid dhiiran oo ragga ku dhiiran oo markiiba daf soo tiri may ahayn, mid markaa gelid badan oo socod badanna may ahayn, ee waxay ahayd ruuxa dhowrsoon ee aabbaheed soo diray ee socodkeeda iyo labiskeeda iyo hadalkeeduba uu miisaaman yahay ee xishoodkii sharciga uu ku dhisan yahay. Haweenayda maanta Waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sifeeyaa bilistirjaali waaltabaruji waalikhtilaadi birijaali alajaanib, inay isragayso oo ay hugeeda ka tagto oo ay koodh iyo tay xidhato oo ay surwaal xidhato oo tallaabada ay ragga isu ekaysiiso oo dabee ay isqaawiso oo ay ragga dabeetana dhex qaaddo. Taasaa lagu sifeeyaa maantana. Taa horena may ahayn, ta maantana may ahayn. Ruuxa dumarahee cafiifadaahee dhowrsoon ayay ahayd. Sidaasaana laga doonayaa ruuxa dumarkaee muslimadda, iyadoo dowrka ay ku leedahay nolosha gudanaysa, inay ku gudato cifada iyo dhowrsoonida inay ku gudato. Waayo dumarkii nebiga ayaa Ilaahay wuxuu ku lahaa: yaa nisaaa nabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ilaahay baa lahaa dumarkii nebiga hadalkiinna ha jilcinina. Markaa ragga la hadlaysaan, haddaad jilcisaan waxaa damacgeli doonaayo idin dabageli doonaa ka qalbiga xanuunku kaga jiro ee aan taqiga ahayna Alla ka cabsanaynin. Qisada labaad ee Qur'aanku ayadana inoo tilmaamay fii suurati Alaxsaab ayaa waxaa la tilmaamaa, weliba yacnii si gaara waxaa loo tilmaamaa arooskii ama weliimadii iyo ducadii Zaynaba bintu Jaxsh markuu ruuxa dumara nebigu guursaday, hooyadii mu'miniinta Zaynaba bintu Jaxsh ayaa weliimadii markii la isugu yimi ee la cunay ayaa dhowr asxaabtii ka midii ay sii fadhiyeen oo ay kici waayeen. Arrinkaasoo markaa nebiga dhibay oo uu galay oo uu baxay, oo markii dambe dabeetana muddo markay dhibtaasi haysatay ay baxeen. Iyo mid kalena jumhuurulmufasiriin way sheegaanoo qolo asxaabta ka mida guriga nebiga u soo raashin doonan jirtay, dabeedna xilligii raashinka iyadoon gaadhin bay soo fadhiisan jireen oo iman jireen, oo intuu bislaanayuu karayaabay ka sugi jireen. Marka ay dhammaystaanna waa ay sii fadhihi jireenoo way sii sheekaysi jireen, may bixi jirin. Arrinkaas oo nebiga dhib ku ahayd ayaa Ilaahay ka hadlo, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayra naadiriina inaahu walakin ida ducitum fadkhuluu waida طacimtum fantashiruu fantashiruu fi lardi walaa mustaanisiina lixadiiin ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Ilahay wuxu uhi kuwa aliya nebi rumeeyo, ha gelina guryaha nebiga in laydiin fasaxo laydiin oggolaado mooyaane. Ha iska sii fadhiisannina oo haddii raashin laydinku yeedho ha sugina inta uu bislaanayo, bislaadkiisa ha sugine, marka uu bislaado ee laydiin yeedho soo gala. Ilaahay wuxuu leeyahay marka laydiin yeedho ee raashinkii bislaado ha ka soo horrayninee soo gala baa Ilaahay yidhi. Waidaa tacimtum, markaa quudataan ee dhammaysataanna, fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa oo nin walowba shaqadaadii qabso. Walaa musta'nisiina lixadiid walaa tamkusu, ha nagaanina oo ha sii fadhiisannina. Musta'nisiina lixadiid, idinkoo sheeko weheshanaya oo isu sheekaynaya ha sii fadhiisannina. Inna daalikum, Ilaahay wuxuu uhi kiinaasi kaana yu'di nabiy, nebiga ayuu dhibayaa, fayastaxyii minkum, waa idinka xishoonayaa markaa. Wallaahu laa yastaxyii min alxaq, Ilaahayna xaqa ka xishoon maayo. Hadduu Nebi Maxamed idinka xishooday oo gurigiisii intuu idinku yeedhay, raashinkiisii intuu idinku yeedhay cunteen oo ka dheragteen oo sii fadhiisateen oo arrinkaa ku dhibteen, isagu waa idinka xishoonaya maadaama uu gurigiisii idinku yeedhay inuu yidhaha baxa haddaba. Laakiin wallaahu laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa ka xishoon maayo. Ilaahay baa idiin sheegaya waxaa jira aadaabtu sida ay tahay. Waa inaydaan idan la'aan ku soo gelin, waa in goorta laydin yeedha aa gashaane raashinka inaa u sii fadhiisataan maaha, marka aa quudataanna waa inaa baxdaan. Taas waxaa la yidhi waxaynu ka qaadanaynaa aayadda qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay ama qofka martida ah inuu ilaaliyo qofka walaalkii shucuurkiisa iyo dareenkiisa, waa inuu la socdaa. Inaad dhegweyn noqoto oo aad dhibto maaha. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi martigelintu waa 3 cisho, intaa wixii ka badan yacni ma bannaano qofka muslimka inaad sii dul fadhido walaalkaa oo aad dembi geliso, dabeed dembi aad geliso.
Haddaad iska sii dul fadhido uun, dee ama wuu ku karahsanayaayoo karaahsigaasuu dembi ku gelaya, ama waxaa laga yaabaa dee dayn iyo waxaan jirin markaa inuu kuu soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu dareenka dadka walaaladii inuu dhowro. Waxaa la yidhahdaa halkaa iyagoo culimmadu ka hadlaya, waxaa dha wax alliyaaliya wixii xishood aad ku qaadato ama aad ku xalaashato waa xaaraan. Maa ukhida calaa wajhi alxayaa fa huwa xaraam. Waxaad xishood ku qaadataa waa xaaraan. Waxaa la doonaya qofkan muslimka waxaad ka qaadanayso inuu can tiibi nafsin minhu, waxay nafdiisu raalli ka tahay inuu yahay. Haddaa qofa ama xiditiin ama kala xishood tira waxaan isii, oo aad og tahay yacni qofkaasina xishood dartii iyo waxa idiin dhexeeya dartii inaanu may odhan karayna, deetana uu kugu raro, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waayo xishood baad kaga qaadatee, can tiibi nafsin kagamaad qaadanin. Marka wax alliyaaliya wixii xishood lagu qaata waa xaaraan. Haddaynu alxayaa fi lqur'aan ka tagno, maxay yihiin noocyada iyo qaybaha uu xishoodku u qaybsamaa? Xishoodka waxaa loo qaybiyaa, walaalayaal, laba qaybood: khariizi wa muktasab. Mid abuur ah oo nafda lagu abuuray oo lagu tallaalay, iyo mid muktasab ahoo la shaqaysto. Xayaaga muktasabkaahi ee la shaqaystaa huwa alxayaau aladii jacalahu shaaricu min aliimaan. Kan muktasabkee la shaqaysanayaa waa ka uu nebigu inoo tilmaamay inuu iimaanka ka mid yahay. Waa ka mukallafka ah ee qofka lagu kalifay ee laga doonayo. Laakiin ka khariisiga ah ee abuurka ah, isaga ka laysku kalifay ama min aliimaani maaha. Manaawi sheekha la yidhaah baa wuxuu yidhi: alxayaau noocaan nafsaani. Mid nafsaani baa la yidhaahdaa, waana kan lagu abuuray nafaha ee masalan qofku inuu cawradiisa faydo, maadaama uu fayow yahay oo maskax qabo, inuu cawradiisa dadka ku dhex faydo wuu ka xishoonayaa. Yacnii mucaamaladii ka dhexaysa raggiyo dumarka in meel bannaan lagu sameeyo waa laga xishoonayaa. Yacni kaasi waa xayaa nafsaani ah oo nafda markaas lagu abuuray oo ku jira. Midna iimaani baa la yidhaahdaayo, waa xayaa iimaani aho, waa inuu qofku ka joogsado inuu sameeyo wixii xaaraanta ahaayeen wanaagsanayn ee lagu ceebaynayey ee sharci ahaan iyo dhaqan ahaan toona aanu wanaagsanayn, isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Kaana waxaa la yidhaha iimaani. Waxay dhaheen culimmadu: qad yakuunu alxayaa'u takhalluqan waiktisaab. Wuxuu noqdaa xishoodku mid yacni akhlaaq laga dhigto, mid la shaqaysto, ka saa'iri acmaali albir, sida acmaashan wanaagga ee kale ee la sameeyaba ayuu xishoodkuna u noqdaa khuluq iyo wax la kasbado oo la shaqaysto. Waqad yakuunu khariiza, inuu noqdo mid abuuraho qofka lagu abuurayna waa la arkaa. Haddaynu intaa kaga gudubno noocyada xishoodka, waxaynu isweydiinaynaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay xishoodku. Xishoodku ugu horrayn waxa weeye sifa lilaah, waa sifo Ilaahay leeyahay oo Alla uu ku sifeeyey nafdiisa, nebigiisa Maxamedina uu ku sifeeyey. Isagoo ah xishoodka Ilaahay waa macne isaga u cunnama, waa sifo isaga u cunnanto oo aan teenna oo kale ahayn. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay ka xishoon maayo inuu maal iyo tusaale ka yeelo kaneeco iyo wax ka sii weyn. Ilaahay ka xishoon maayo. Waxaa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xadiid Imaamu Tirmidi Salmaanna laga warinayo: Ilaahay mid xishood badan oo kariima weeye. Yastaxyi, Alla wuxuu ka xishooday, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi, marka uu ninku ama qofku labadiisa gacmood kor ugu soo qaado, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayni, inuu ku soo celiyo gacmihii oo sifirahoo aan ku guulaysanin wixii Ilaahay ay ka baryayeen, inuu ku soo celiyo. Mar hadduu gacmaha hoorsado, Ilaahay hoos dhigto, Ilaahay wuu ka xishoodaa iyagoo sifira inuu ku soo celiyo. Marka ujeeddada iyo ghaayada laga leeyahay ku sifaynta Alle xishood lagu sifaynayo waxa weeye, Ilaahay xishoodkiisu waa waxaa dadka farax gelinaya, wanaajinayo, uu samaynayo.
Waa waxaa dhibaya ee Ilaahay uu ka celinayo, waa siintaa Ilaahay uu siinaya iyagoon weydiisan, waa xayaa iyo xishood ku dhisan karam, deeq iyo biri. Waa kariim Ilaahay ka xishoonaya addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu soo qaado inuu ayagoo si fira u soo celiyo. Wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay inuu shaybo iyo ciro islaamka ku cirowday cadaabo. Xishoodka Ilaahay waa macnaha isaga u cunnama. Marka waxaynu leenahay xishood qiimihiisa markaynu ka warramayno waa sifa min sifaat illaah. Waxaa kalooynu leenahay waa sifo ay leedahay malaa'igtu. Xishoodku waa sifo malaa'igtu leedahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ka hadlaya Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxu uhi: alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika. Intay Abubakar iyo Cumar iyo u soo galeen isagoo bowdadiisaasi ay faydan tahay, ayuu markuu Cuthmaan soo dhowaaday ayuu saa isugu sii daayey. Waa la weydiiyey, waxaa la kuwii horeba markay kula joogeen sidanaad ahayd, maxaad imika Cuthmaan markuu soo galay aad sidaa u tidhi? Alaa astaxyi min rajulin almalaa'ikatu tastaxyi minhu. Wuxuu uhi: miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishooto? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Malaa'igtaa ka xishoota buui. Mar hadday malaa'igtu ka xishooto, anna waa inaan ka xishoodaa. Idan waxaynu leenahay xishoodku waa sifa min sifaati almalaa'ika. Waxaa kaloo aynu leenahay xishoodku labadiisa noocba, kiisa khariisiga iyo kiisa muktasabka, kiisa abuurka iyo kiisa muktasabkaaba, waa sifatu min sifaati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa sifa Nebi Maxamed leeyahay, waa sunan ilmursaliin, mursaliintii iyo rusushii Ilaahay diray waa waddadoodii iyo dadka wanaagsanba. Waxaa inoo tilmaamaya xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Saciid Alkhudriyi laga warinayo. Wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid ka xishood daran oo ka xishood adag ayuu ahaa inan bikaara ah oo buulkeedii ama aqalkeedii ama meesheeray geli jirtay ku jirta ayuu Nebi Maxamed ka xishood badnaa. Yacni inantu markay inan tahay, bikaaro tahay, akhlaaqdiiyo dhaqanka wanaagsan ay ilaalinayso, aad bay u xishood badan tahay. Nebi Maxamed taasuu ka xishood badnaa. Waana ta Soomaaliduba ay odhan jireen, yacni mahmahooda waxaa ka mid ahaa saddex, yacni aaya ma leh. Cadrad xishood lagu waaniyey baa ka mid a. Cadrad xishood lagu waaniyey, yacnii inan la leeyahay naa inan baa tahay xishood, naa inan baa tahay isla yar, naa inan baa tahay waxaana samayn, naa inan baa tahay asan yar lagu waaninayo, aaya ma leh. Caalim cabsi Ilaahay lagu waaniyey, nin isagu diintii sheegayo, xaqii ka hadlayo, aqoonu leh oo la leeyahay waar Ilaahay ka cabso, isagu halkuu dadka fari la odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, isagii la leeyahay Ilaahay ka cabso, kaasina aaya ma leh. Ciroolo dantii loo waaniyey, nin weyn oo gaboobay oo wixiisii un lagu salliday oo la leeyahay war waxaaga ilaasho, war waxaaga u kaadi, war adduunyadaada sian ka daa, aaya male. Saddexdaasi: cadrad xishood lagu waaniyey, caalim cabsi Ilaahay lagu waaniyey iyo ciroolo dantii loo waaniyey. Idan Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam inanta noocaasa ayuu ka xishood badnaa baa la leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Abu Ayuub Alansaari laga warinayo, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: arbacun min sunani lmursaliin. Afar shay waxay ka mid yihiin mursaliinta, rusushii Ilaahay diray waddadooda iyo sunnahooda ayay ka mid yihiin. Alxayaa waa xishoodka, wa tacatur waa cadarsiga, wa siwaak cadayashada, wa nikaax iyo guurka. Afartaa arrimood waxay ka mid yihiin sunankii mursaliintii Ilaahay diray. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa xishoodku inuu sunnihii rususha uu ka mid yahay. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari uu warinayay, Cabdillahi bni Mascuud laga warinayo, horena aynuu soo tilmaanay, nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Waxay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mid ah hadalkii nebiyadii hore, haddaanad xishoonayn waxaa doonta samee. Eg, waa hadal xishoodku haddaanu qofku xishood ku jirin inaan waxba u hadhina wuxuu doona uu ku dhacayo. Waa hadal nebiyadii Ilaahay oo dhan ay soo kala dhaxleen oo iska soo wariyeen. Waa shay diimahoo dhammi ay isku waafaqeen, ay isku raaceen. Xadiid kale Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayre laga warinayo, Rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi: ina Muusa, Nabiyullaahi Muuse, kaana xayiyan satiiran.
Wuxuu ahaa nin xishood badan, is-astur badan. Laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'an min Allah. Jidhkiisa waxba lagama arki jirin. Iyagoo meelaha isku wada qaawiyo dadkiisaas ayaa haddana isagu mid xishood badan oo is-asturid badan oon jidhkiisa waxba laga arag, isagoo Alla ka xishoonaya ayuu ahaa. Yacni waxaynu ku tilmaamaynaa xadiidan in xishoodku yahay sunnihii iyo dhaqankii rusushii Ilaahay uu diray. Waxaa kaloo aynu leenahay, walaalayaal, xishoodku waa min aliimaani wa qariinuhu. Xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay, waa mid lala xidhiidhiyey, iimaanka iyo xishoodkaa la xidhiidhiyey. Xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, Aba Hurayra laga warinayo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba ow aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaatatu aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 shucbo iyo laamood weeyaan buuhi. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu fadli badan ee ugu sarreeya waxa weeye waa qowlka tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Wa adnaha imaatatu aladaa can alariiq. Waxa ugu hooseeyaana waxa weeye waa waddada oo aad ka weecisa wixii dhibay. Inaad adigu soo dhigtay iska daa, inaad adigu waddada yani xashiishka aad dhigto, dhagxaantii aad dhigto, qodaxdii aad dhigto, qashinkii, biyihii xuma aad ku daadiso iska daa. Yacni inaad ka weeciso waxa dhibaya, ama qodaxaata ama waxa kala ahaatay, inaad waddada ka weeciso ood waddada ilaalisa min aliimaan bay ka mid tahay. Yacni qowl iyo ficilba iimaankii wuu ka kooban yahay. Wakaa aliimaanu qowlun wa ficil. Kii ugu sarreeyana waa laa ilaha, waa kalimatu tawxiid. Kii ugu hooseeyana waa imaadatu ladaa can ariiq, inaad waddada ka weecisa wixii dadka dhibaya. Walxayaau shucbatun min aliimaan. Nabi Maxamed wuxuu uhi xishoodku waa shucbo iyo laan ka mida iimaanka. Taasaynu dan leenahay. Waxa kale oo xadiid Imaamu Tirmidi iyo Xaakim Abu Hurayre ay ka warinayaan, nebigu wuxuu idhi: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Waliimaanu fi ljanna, iimaankana ma'aalkiisu waa janno. Waalbadaa'u min aljafaa, hadal xumaduna waxay ka mid tahay qallafsanaanta iyo qallalnaanta ayay ka mid tahay. Waaljafaa'u fi nnaar, jafaaga iyo qallalkaasina naarta ayuu noqonayaa oo qofka naartu gelinaya. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay, iimaankuna yacni qofka jannada uu gelinayo, afxumaanta iyo badaaguna inay jafaaga iyo qallafsanaanta uu ka mid yahay, isaguna naarta uu qofka ku hanuuninayo gelinayo. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi bni Cumarna laga warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin ansaarta ka mida oo walaalkii xishoodka ka waaninaya oo le: maxaad la xishoonaysaa? Maxaa kuugu wacan? Maxaad yacni xishoodku ka waaninaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Waardaa buu idhi, xishoodka ha ka waaninine, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Markaad xishood ka waaninayso, iimaankii baad ka waaninaysaa. Xadiid uu soo saaray Imaamu Xaakim, Cabdillaahi bni Cumarna laga warinayo, muxadisiinta qaarkoodna ay ku tilmaameen isaga mawquuf inuu ku yahay, wuxuu yidhi: aliimaanu waalxayaa'u qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey, yacni waa laba xidhiidhsan oo wada jira. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la kor yeelo oo qofka laga qaado, ka kalena wuu raacayo, waa la kor yeelaa. Haddii xishoodku meesha ka baxo, iimaankiina wuu ka baxaya, wuu raacaya qofkii, dee xishood la'aan buu baxayaa. Haddii iimaanka la waayna, xishood ma jiro. Waxaa kale oo xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya, Abi Umaama laga warinayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yihi: alxayaa waalciyu shucbataani min aliimaan, waalbadaa'u waalbayaanu min annifaaq. Wuxuu yidhi nebigu xishoodka iyo hadalyaraantu waa laba shucbo oo iimaanka ka mida. Waalbadaa'u waalbayaan, hadalxumada iyo hadalbadnaantu, afxumada iyo hadalbadnaantuna min annifaaq bay ka mid yihiin. Idan wuxuu inoo tilmaamaya xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Waxaa kalooynu leenahay, walaalayaal, xishoodku khayrun waziina, waa khayr iyo qurux.
Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cimraan ibnu Xuseyn laga wariyey, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Waxaa xishoodka la yidhaahdaa khayr mooye wax kale lama yimaado. Xadiid kale oo Imaamu Muslim uu warinayaan wuxuu idhi: alxayaau khayrun kullu, ama alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku dhammaantii waa khayr baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Anas ibnu Maalik laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: waxaa fuxshiga iyo xumaantu wax alliyaaliyo wixii ay galaanba waa fool xumeeyaan, walaa kaana alxayaau fii shayin qad ilaa zaana. Xishoodku wuxuu galaana wuu qurxiyaayo, qurux buu u sameeyaa. Marka waxa iska soo hor jeeda xishoodkii iyo xumaantii. Markaa fuxshiga iyo xumaantu waxay gashaana way fool xumaysaa, wixii xishood uu galaana qurux ayuu ka dhigaa. Xishoodku, walaalayaal, mid wuxuu noqdaa xishood u dhaxeeya bayna alcabdi wa rabbihi, midna wuxuu noqdaa xishood u dhaxeeya bayna alcabdi waannaas, dadka iyo addoonka. Xishoodka u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii waxa weeye an yastaxya alcabdu an yaraahu rabbuhu calaa macsiyatihi wa mukhaalafatihi. Waxa weeye xishoodka u dhaxeeya qofka iyo Ilaahay ee rabbigii addoonku ka xishoonaya, inuu ka xishoodo addoonku inuu rabbigii ku arko macsiyadiisa iyo khilaafitaankiisa. Nebi Maxamed baana taa inoo caddeeyey xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saariyo, Xaakim iyo Axmed, Ibnu Mascuudna laga warinayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waar dad yahow, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabtahay Alle xaqa u leeyahay. Waxaa qulnaa ya rasuul innaa nastaxyi. Waxaa ya rasuul Allah, waa xishoonnaa. Nebigu wuxuu xishoodku kaa maaha aa sheegaysaan, laakiin qofka Ilaahay, laakiin qofka Alla ka xishooda xishood dhab ah, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, walyaxfad albatna wamaa xawaa, walyadkur almowta walbala, waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Nebi Maxamed wuxuu idhi qofka Ilaahay ka xishoonaya xishoodka dhabtaahi, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxiisa iyo wuxuu koobay uu weeleeye ha ilaaliyo. Madaxii maxaa soo gelaya? Araggii, maqalkii, carabkii waa inuu ilaaliyaa. Qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu araggiisa ilaaliyaa, xaaraan inuu ka ilaaliyaa, maqalkiisa ka ilaaliyaa, xaaraan iyo waxaan habboonayn inuu ku dhegaysto, carabkiisa inuu waxaan habboonayn ku hadlo. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wuxuu koobayna ha ilaaliyo. Dee wixii la cunayo oo dhan baa soo gelayo, calooshaada wax walba ha ku ridine, dee waxaad ku ridaysa u meelday. Xubinkii taranka ayaa soo gelaya. Qofka mawdka iyo baaliyowgana ha xasuusto oo mar walba ha xasuusnaada baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Qofka aakhira doona adduunyada siinadeeda iyo quruxda xaaraanta wuu ka tagaa. Qofka sidaa sameeya Ilaahay buu ka xishooday xishoodkii dhabta ahaa. Macnaha marka la duuduubo waxay noqonaysaa inuu wixii loo diiday qofku ka dheeraado, wixii la farayna inuu sameeyo, inuu xasuusto mawdka iyo aakhirana inuu xasuusto. Taasay noqonaysaa xishoodka dhabta ah ee Ilaahay laga xishooday. Laakiin afka oo laga sheego un maaha. Waa inuu xubnihiisoo dhan ilaaliyaa, waa inuu wixii Ilaahay u diiday ka dheeraadaa, waa inuu wixii Ilaahay faray uu fuliyaa. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi warinaya, Ibnu Maaja iyo Xaakim, Bahz ibnu Xakiim ninka la yidhaahna laga warinayo, ayaa nebigu sala allahu alay slam saxaabiga wuxuu ku yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Warniyo waxaad ilaalisaa cawradaada, waxaad ka ilaalisaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye, cawradaada ilaali inay cid kale u muuqato. Saxaabigii baa wuxuu yidhi: alrajulu yakuunu maca alrajuli yaa rasuula Allah, oo mar baa laba ninoo quri wada joogaanoo nin iyo nin, ayaguna miyay markaa cawradooda kala qarinayaan? Nebigu wuxuu uhi: in istatacta an laa yaraaha axadun fafcal. Warniyow haddaad awooddo cawradaada inaan cidina arag, samee. Wuxuu haddana saxaabigii ku uhi: warajulu yakuunu khaaliyan, oo ninku meel gaar ah oon cidina arkaynin buu joogaayo, ka warran? Nebigu wuxuu idhi: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Ilaahay baa ku xaqle oo mudan in laga xishoodo. Markaa haddaan wax kuu kalifayaa jirin, xataa meel khaaliya haddaad joogto, Ilaahay baa ku dhowraya oo ku eegaya, waa inaad xishootaayood is asturtaa.
Kaasi waxa weeye, walaalayaal, waa xishoodkii Ilaahay. Markaa qofka Ilaahay ka xishoonaya waa kaa ka dheeraanaya wuxuu Ilaahay u diiday xaaladihiisoo dhan, markuu dad la joogo, markuu keli yahay. Waa xishood addoonnimo, waa xishood cabsi iyo khashyo Ilaahay uu ka cabsanayo, waa xishood uu qofku ka kasbaday Ilaahay aqoonsigiisa iyo aqoonsiga weynidiisa iyo aqoonsi uu aqoonsaday in Ilaahay u dhow yahay iyo aqoonsi uu aqoonsaday Ilaahay inuu khaynat alacyun og yahay iyo waxay laabaqariyaanba. Waana khisaaluliimaan xishoodkaasi kaugu sarreeya, waana xishood u diidaya qofka baadinkiisa iyo hoostiisu inay fasahaado. Ka dadka ka xishoonayaana waxa weeye ka ka fogaanaya wax alliyaaliyo wixii lagu caayayo ee xaaladihii xumaaya, acmaashii xumxumayda, aqwaashii xumxumayda. Mar hadduu dadka ka xishoonayo, noqon maayo mid wax caaya, noqon maayo mid wax isku dira, noqon maayo mid xanta, noqon maayo mid hadal xun iyo xumaanfalowa toona noqon maayo. Waxa macsiyada iyo xumaanta la yidhaahdo la jahri maayo, shayga xun muujisan maayo. Xayaaga noocaasahee qofku uu dadka ka xishoonayaana daahirkiisa iyo dushiisu inay fasaadaabuu ka ilaalinaya. Xishoodkii Ilaahayna baatinkiisu inuu fasaadaabuu ka ilaalinaya. Xishoodka dadka uu ka xishoonayaana daahirkiisu inuu fasaadaabuu ka ilaalinaya. Idan markuu qofku Allana ka xishoodo, dadkana ka xishoodo, wuxuu noqonayaa qof daahirkiisa iyo baatinkiisuba ay wanaagsan yihiin buu noqonayaa. Xishoodka, walaalayaal, mamduuxa ahee ammaanani waa kaa. Xishood baa jira isagu aan ammaanayn. Waa xishoodka qofka u diidaya inuu u sacyo wixii anfacaya adduunye iyo aakhiraba. Kaa waxaa lagu tilmaamay adduun iyo aakhiraba wixii waxtar u lah ee wanaajinayay xishoodka laga xishoodo, isaga ducfi iyo cajzi iyo mahane iyo liidnima lagu tilmaamaa. Qofka mu'minkahay ka xishoon maayo kelimat alxaq inuu yidhaahdo, inuu wanaag fara ka xishoon maayo, inuu xumaan diido ka xishoon maayo. Muslimku ka xishoon maayo mu'minku inuu arrimaha diintiisa inuu weydiiyo ka xishoon maayo. Mujaahid baa wuxu uhi: laa yatacallamu alcilma mustaxyi walaa mustakbir. Wax ma barto oo cilmi ma barto qof xishoonaya iyo mid iskibriya toona. Nebigu wuxuu lahaa dumar waxa ugu fiican nisaa'ul ansaar. Uma diidin xishoodkay xishoonayeen an yatafaqnaha fi ddiin, inay diinta yani fahmaanoo ay weydiiyaan, kama mancin. Yacni wax kasta waa ay weydiinayeen oo arrimaha noloshooda iyo diintoodaba la xidhiidha. Walaalayaal, maxaa waxaynu isweydiinaynaa culamaa'u salaf, culimmadii muslimiintii hore maxay xishood ka yidhaahdeen? Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu, waman qalla waracuhu maata qalbuhu. Qofka haddii uu yaraado xishoodkiisu, xalaal miirashadiisaa yaraataa. Qofka hadday xalaal miirashadiisu yaraato oo waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraan baa u kala eegi waayo, wax fara badan uuga tegi waayo isagoo xaaraan iyo inuu xumaan ku dhaca ka baqanaya, maata qalbuhu, qalbigiisaa dhimanaya. Macnaha xishood yaraantii xalaal miirasho la'aan bay ku gelinaysaa, xalaal miirasho la'aantina inuu qalbigaagi dhinto ayay ku gelinaysaa. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa wuxuu idhi: man laa yastaxyi min annaasi laa yastaxyi min Allah. Qofka aan Ilaahay aan dadka ka xishoonin, Allana ka xishoon maayo. Qof hadduu dadka ka xishoonin, Ilahayna ka xishoon maayo. Asmaci sheekha la yidhaah baa wuxuu idhi: waxaan maqlay nin reer baadiye ah oo leh: man kasaahu alxayaa'u thawbahu lam yara annaasu caybahu. Qofka hadduu xishoodku huwiyo maradiisa, bimacnaa xishoodku hadduu qofka xishoodkii wuxuu ka soo qaadayaa wax yacni maro lahoo hule, hadduu xishoodku huwiyo qofka maradiisa, dadku ceeb uu leeyahay iyo cawro uu leeyahay arki maayaan. Xishoodkaasaa hu noqonaya, wax cawriya wax ceeb uu leeyahay muuqan mayso. Salaax ibnuljanax sheekha la yidhaha baa isna wuxuu uhi: idaa qalla maa'u wajhin qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Wuxuu idhi qofka hadday biyaha wejigu ka yaraadaan, xishoodkaa ka yaraada, khayrna kuma jira weji haddii biyaha wejigu ay ka yaraadaan. Yacni waa qof soo xiirtay baynu dhahnaa, yacni weji gabax aan lahayn baynu dhahnaa innagu. Waxa kale oo Fudayl ibnulciyaad wuxuu yidhi shan arrimood waxay ka mid yihiin calaamaati shaqwa, calaamaadka shaqinimada ama elunaarnimaday ka mid yihiin. Alqaswa fi lqalb, qofkoo qalbi angey qaada. Jumuudulcayn, qofkoo ishiisu angegto marka la sheegayo wacdi iyo waciid, marka la sheegayo mar qura ilmo yar gobo ka soo odhan weydo, ishiisu angegtaa.
Ayana waxay ka mid tahay calaamaadka shaqinimada. Wa qilat alxayaa, xishood yaraantuna, qofka xishoodku ka yaraadaana waxay ka mid tahay calaamaadka shaqinimada. Waalraqbatu fi dunya, adduunye jacaylu qofku adduunye mooye wax kalaba arki waayo. Wa tuulu lamal, iyo yididiiladiisa oo uu adduunyada xagga kale, qaaradaha xagga kale uga saaro oo mowdkaba wiilaawo, waxay ka mid tahay waxyaalaha shaqinimada ayay ka mid tahay. Waxaa kale, walaalayaal, oo aynu ayana isweydiinaynaa, faa'iidooyinka xishoodka ku jira maxay yihiin? Kow, dee waxaanu tilmaanay khisaaluliimaan inuu ka mid yahay, iimaanka xaaladihiisa inuu ka mid yahay, islaamnimada wanaaggeeda inuu ka mid yahay. Muxuu qofku midhahu ka goosanayaa? Waxa weeye inuu macaasidiiyo xumaantii ka tago xayaa'an min Allah, isagoo Ilaahay ka xishoonaya. Wuxuu qofka ka fogaynayaa fadeexooyin adduunyada uu ku fadeexoobiyo, aakhiraba inuu ku fadeexoobaabuu ka fogaynayaa. Shucabka iyo laamaha iimaanka ka asalka waa weeye. Qofka xishoodku wuxuu huwiyaa waqaar iyo deganaan iyo haybad iyo weynaan. Markaa qofku ma sameeyo waxa liyaaliyo wixii muru'adiisa iyo sharafdiisa wuxu dhibayaa. Cidda markaa ikraam iyo maamuus ka mudanna yacni ku xadgudbi maayo. Waa sifo iyo tilmaan ambiyadu ay leeyihiin, saxaabadu ay lahaayeen, taabiciyiintu ay lahaayeen. Qofka xishooda waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dadka Allana jecel yahay, dadkuna ay jecel yihiin, qofku hadduu qof xishood leeyahay. Waxyaalaha kale ee xishoodka laga faa'iido waxaa ka mid ah alcifa, dhowrsooni. Qofku hadduu xishood ku sifoobo, xishoodkaasi uu ka qaalib noqdo, wuxuu noqdaa qof cafiifahoo dhowrsoon oo macsiyada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waxa kalooynu, walaalayaal, isweydiinaynaa, maxay yihiin madaahirta iyo muuqaallada xishood la'aanta ah ama xishoodka aan soo tilmaannay ka soo hor jeeda ee maanta inaga muuqda? Maxay yihiin? Runtii waxaan odhan karnaa nolosheennu sida ay u badan tahay maanta amaba ay ku dhisan tahay, waxaynu odhan karnaa waa xishood la'aan, waa waqaaxad iyo akhlaaq xumaan ayay ku dhisan tahay. Wakhtigan, walaalayaal, markuu xishoodkii yaraaday ama la waayey, munkaraadkii iyo macaasidii baa badatay, cawrooyinkii baa la fayday. Nolosheennii oo dhammi markaa waxay noqotay mid ku dhisan xishood la'aan iyo waqaaxa. Hadday tahay hadalkii xumaa, yacnii hadal xumadii waxay inaga gaadhay heer inaynu Ilaahii ina abuuray aynu aflagaadayno, inaynu diintiisii uu inoo dooray ee waradiitu lakum alislaama diinan Ilaahay yidhi inaynu aflagaadayno, cayno, inaynu ambiyadiisii uu soo diray iyo rusushiisii inaynu cayno, inaynu malaa'igtii cayno, ayay xishood la'aantii xaggii hadal xumadii ina gaadhsiisay. Waxaa jira arrin iyo qadiyad, walaalayaal, Qur-aanku ka warramo oo nimanka Carbeed Ilaahay ku qabsaday oo uu tilmaamay hadalkaa xumaantiisa darteed inay samooyinku u qarqarxaan oo buuruhu u dekaamaan oo dhulku u dildillaacay inay ku sigteen. Walad Allah, Ilaahay ilmuu dhalay. Bal hadda u fiirso, Carabti waxay odhan jireen Ilaahay ilmuu dhalay, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Hadalka intaasa ayaa Ilaahay xumaantiisa wuxuu ku tilmaamay in samaawaadku dildilaacaan oo buuruhu dekaamaan oo dhulku qarqarxaaba ku sigtay. Bal hadda waxaa barbar dhigtaan hadalka intaa la eg iyo innagu Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo nebigiisa iyo rusaynu u aflagaadayno ee suuqiyadeenna looga aflagaadeeyo ee aan dembi ahayn, een loo qabanaynin, een lagu ciqaabaynin. Bal hadda, walaalayaal, isbarbar dhiga, wax aad iyo laxaad u kala fog weeye. Akhlaaq xumada, walaalayaal, waxaa ka mida dadka waaweyn ee suuqa ka qaylinaya ee qaadku uu akhlaaqdii iyo sharafdii iyo dhaqankii iyo xishoodkiiba intuu ka qaaday aad ag maraysa ee aan ku arkaynin, ee inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan toona aanad kala garanaynin, ee labadaba lixdhaya soo dhacya lahaa iyo isla maqanaya hawada maraya een isma ogeyn. Waa xishood la'aanta inaga muuqata maanta. Nin muslin ahoo Ingiriis ahoo beri dhawey dalkaynala joogay oon kitaab yar u dhigi jiray baa hudheelladan magaalada ka mida mid ka miduu ku jiray. Wuxuu igu yidhi, dadka qaawanna soo arkayoo weli maan islahayn buuhi xilliganaa kuwanoo kale adduunka ku nool yihiin buui.
Wuu sii maraa, dabeetana wuu eegaa, waxbuu ka duubaa nimankaa durbaanka tumanaya, qaadka ku qaylinaya ee hawada maraya isla soconin. Wuxuu uhi kuwanoo kale adduunka ku nool anigu ismaan lahayn buuhi. Xilligan dadka noocaan u qaflaysan ee san isaga durbaanka isaga tumanaya, san isaga qaylinaya, san isaga buturinaya, dadka saa u qafloon baa xilligan adduunka ku nool. Anigu kuwa qaawana soo arkayo ismaan lahayn buuhi. Xishood la'aantay ka mid tahay, walaalayaal. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xishood la'aanta, yacni dhibta aynu dumarkeennii ku hayna suuqyadeennee rag ay ku hayaan, ama bacadlahaasoo lagu jiijiidanaya ha noqoto, ama hiliblahoo lagu jiijiidanaya ha noqdo, ama istaanadoo lagu jiijiidanaya ha noqdo, oo wax alliyaaliya wixii la doono af iyo adime afkii lagaga odhanayo oo ficilkii la qabqabanayo lagu samaynayo. Waa akhlaaq xumada iyo xishood darrada maanta taagan ee aynaan ka hadlaynayna arkin bay ka mid tahay. Istaamadaa lagu jiijiidayaayo yani waxyeelo loogu geysanaya waa waxaynaan markaa aynu arkayno aynu waxba ka qabanaynin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xafladaha iminka inagu soo badanaya ee aroosyada ee hudheellada laga tumanayo, ee koofeerrada inta la tago, koofeerrada la tegayo, ee dabeetana aroosya la tegayo, ee maryaa dhajiskaa la xidhanayo, ee inamadii hablihiisaa la isku dhex gelinayo, ee aynu arkayno, ee inanteenni saa dooranayso, ee inankeenni dooranayo, inankii inantii aynu markaa hudheellada u fadhiisannay, aynu qarashka badan ku bixinnay, ayaa haddana waxaynu kelmaddii Ilaahay isugu xalaalaynay, ayaa waxaynu u oggolaanaynaa inay haddana halkaa maraan, halkaa maraanay, qaabkaa iyo diintii la isugu meheriyey intay sidaa gebigeedaba uga xuub siibtaan, waxay doonaan inay sameeyaan ayaynu markaa arkaynaa oo aynaan waxba ka qabanaynin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa imminka inagu soo badanaya ee hay'ada ay wadaan ee la soo gelinayo dumarkii, la soo gelinayo hudheelladii, ee yacni kursigan adoo fadhiya kursigan kale ay soo fadhiisanayso, ee hay'adaa weliba hay'adaa keena. Berdhaweyd baanu aragnay annagoo wadaaddo meel intana la geeyey, oo wadaadadii magaalada ayaa inamadii iyo hablihii magaalada joogeen inta laysku soo daray oo layidhi siminaar baa laydin qabanay, ayaa layidhi meel wax ku wada cuna, oo inankii inantii ba laleeyahay adiguna markayuu wada galo inta raashinka halkaa la dhigo, ayaa la inantii hore inan baa ku xigo, saasay isugu wada xigaan, deetana miis bay wada fadhiisanayaan. Yacni waa xishood darrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada imika laynagu wada ee faaxishka noqotay ee meel walba ka muuqataa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, buulashan yaryar ee ruuxa dumar ee ay dhowrka faraaska iyo inta yara qaadkaa la fadhido, ee ragguna ay wada daba fadhiyaan, ee goradda laysgeliyey, ee meel walba aynu ku arkayno, ee dad meel kale inagaga yimi aan ahayne hablaheennii iyo inamadeennii ah. Waxay ka mid tahay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada maanta aynu arkayno ee aynagu soo badatay bay ka mid tahay, walaalayaal. Inamadii iyo hablihii baa gobollo laga keenayaa, hudheellaa la seexinaya, siminaar baa laydiin qabanaya baa la odhanaya, waa la isdhex gelinayaa. Wax alliyaaliya waxaasoo dhan sidaan hore ugu sheegay, ujeeddada iyo danta laga leeyahay waxa weeye in dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii iyo xishoodkii iyo kala soocnaantii aynu lahayn meesha laga saaro. Waynu ku liibaannay kala socnaantaa iyo dhaqankaa wanaagsan. Maxaynu isaga isweydiin waxale, maxaynu ka goosanaynaa haddii isdhexgalkan iyo hudheella waxwadacunkan iyo maxaynu ka goosanaynaa? Midhahaynu ka goosanaynaa waa maxay? Midhahaynu ka goosanaynaa waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa waxa ay ka goosteen ayagu ee qoysaskoodii baaba'een, ee raggoodii iyo dumarkoodiiba baaba'een. Halka ay ayagu gaadheen ee ay ku baaba'een bay doonayaan innagana inaynu gaadhno, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadka awliyaa umuurka waxaa looga baahan yahay inaynu, walaalayaal, nolosheenna iyo dhaqankeenna aynu xishood ku soo dabaallo, inaynu ubadkeenna iyo hablaheenna iyo inamadeenna inaynu xishoodka ku waanino, xishoodkana barno, ikhtilaadka iyo isdhexgalka. Nebi Maxamed kuwa walaalaha wafariqu baynahum fi lmudaajici ayaa la faray in la kala geeyo, midba meel gaara la seexiyo. Maxaad u malayn isdhexgelin kuwa ajaanibana? Waxa lagu dhowrsoonaanaya wanaag oo inoogu jiraya marka aynu kala socnaanin dhaqanka islaamka aynu ilaalino. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, aynu ilaalinno, walaalayaal, oo ubadkeenna aan ka warhayno, oo hablaheenna aan ka warhayno, oo weliba inta ugu ladan baa maanta moobil iyo gaadhi intay qaadatay hudheellada maraysa oo meel ay marayaanba aan waalidkood ogeyne. Waalidku ilmihiisa waa inuu ka warhayaa. Aswaaqdeenna Iyo istaamadeenna iyo suuqyadeenna waa inaynu waxa ka jira aynu ogaannaa oo aynu ka hor tagnaa oo aynu wax ka qabannaa, walaalayaal. Taas ayaynu, walaalayaal, adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanana. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.